Marka hore waxaan rabaa inaan isbaranno. Waxaana goobjoog ka ah xil wareejintan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda dakhliga, agaasimaha HR-ka, human resource ee shaqaalaha, iyo agaasimaha aan xilka ku kala wareegayno, walaalkay Cabdirashiid Cabdullaahi Salaad. Aniga magacay waxaa la yidhaha Cabdisaaq Deeri Warsame. Dowladda heerarkeeda kala duwan oo federaalka iyo stateka intaba waa kasoo shaqeeyey. Dee waxqabadkii walaalkay Cabdirashiid oo halkan macnaha nagu wada tusay labadii sano oo uu shaqada hayay, runtii wax lagu faani karo waaye, waana macnaha soo dhaweynaa. Annagana macnaha waxaa noo taalla, somaadan fahmin, performance intaas ka fiican inaan meesha walaalkan Cabdirashiid u gaarsiiyey meel kasii xageysa inaan gaarsiino oo daadejinta aan gaarsiino. Annaga sharciyadii aan ku shaqeyn lahayn oo civil registration laws oo iyo identity system labadaba waa haysanaa iyo habraacyada aan ku shaqeyn lahayn. Waxaana laka rabaa marka inaan gaarsiino dhalashada in laga qaato relevant institutionska annaga nala shaqeeya, sida wasaaradda caafimaadka oo sida isbitaalada Somaliland, inay kasoo bilaabato halkaas daddhigista oo death certificate ay ayaguna macnaha halkaas noo diiwaan geliyaan. Waxaa kaloo nala ka rabaa servicekeena inaan improve garayno oo dadka aan u shaqeynayno, sumaadan fahmin, maadaama hawsha aan qabanayno ay tahay inaan macnaha service bixino, inaan si hufan oo cadaalada oo loo siman yahay inaan u bixino. Cabdirashiid, waa kaaga mahadinaa shaqada fiicneed oo aad qabatay. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa annagana in Ilaahay nagu ceeb asturo oo meesha aad gaarsiisay meel ka fiican aan gaarsiino. Waa mahadsantihiin.